Soo fadhiisanayaa reerkayga iyo aabbahay inuu ku dhalan anaa taa saaray. Waa soo fadhiisanayaa, waxaana leew dhahay wax walbana waa ta caddeynaa dhahay inaa aniga aa ila dhalanin oo walaasha aa ahayn. Mar dambana isoo wacan buu yidhi. Hadda walaalkaas oo sas iila hadlaayo oo sas idhahaayo, shalay wiilkaan markaan la jooday intuu isoo wacayo yidhi, "Aan kuu meheriyo, sharaf daraa ii keenin, ninka aa la joogta aan kuu meheriyo," yidhi. Maantana saasoo iila hadlay inuu igu dhaho, aniga adi isma sheegano, reerkaygii aabbahay inuu ku dhalan anaa taa saaray. Ninkii i qabane isagoo i furin oo gurigiisa iga soo saaray, iga baxbo igu yidhi, haddii kale waa ku dila, haddii kale boolisaan kuu wacaa, saasoo igu dhaab. Boorsadeediina meeshaas oo ii soo dhigay. Marka Soomaali Maxamedey, anigoo gabar Soomaaliyeeda mii qabataa in saas leela dhaqmo, saas kunimada le in leula dhaqmo? Insaannimadu ma ku jirtaa? Insaannimadu ma ku jirtaa in saas leula dhaqmo? Aniga in saas leegula dhaqmo, insaannimada iyo bini'aadanimada ma ku jirtaa, Soomaali Maxamedey? Ninkiina inuu guriga iga soo saaro, ninkiina inuu guriga iga soo saaro oo boorsadeeda meeshaas ii soo dhigo, oo boorsadeeda meeshaa ii soo dhigo, oo guriga iga soo saaro, gurigiisa iga soo saarta asoo i
Waa Istaahil oo tiri shandadahaygii banaanka ayaa la iisoo dhigay, ninkii baa isoo bixiyey iyadoo la iqabo, imana uusan furin. Wuxuuna idhahay gurigeyga iiga bax, shandadaheedii wadataa, banaanka fadhidaa, qabowgaasay taagan tahay. Waxaa leeya Ilaahay kuu fududee, Ilaahay ha kuu gargaaro. Kulley caafimaad ma jiro. Wallaahi waxa uu sheegaya Sheekh Mustafa beentis ma ahan. Soomaalidu dadka waalwaalanay daawatahay yiri. Gabadhaani waxaa moodayay wallaahi inay tahay qof intelligent oo aqli leh oo ma aragtay views raadis ah oo nolol raadis ah oo, laakiin wallaahi ma fiyooba. Aniga maantaan ka quustay haddayba ninkii qabla heshiineynin. Shalana walaalkeed waxay ku eedeyneysay taleefonku iiga dansaday, inaan gursada ma rabo, inaan mustaqbal yeesho ma rabo, in aan meel dega ma rabo, waxna iima qaban karaan. Waxaan dhahay de waxba maba qaban karaan, ha iska gursatee, may sii daayaan. Hadda haddana laba beri kama soo wareeganine. Walaalka, walaalkaa maxaa isku sheegaysa? Walaalkaa waa ka gardarantaha walaale. Adduunkaaga qabso oo shaqayso oo sharcigaabad heshay, maxaa u oynay? Nolosha in qof lagu tiirsanaada ma ahan. Bisinka